Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaantii baa khayrta qaaliga magastunka calaysa ka joogtaan halkan naga dato channelkeena Halabuur Cawil walaalkiin dile. Soo dhadhawaada, ha soo dhadhawaada. Muuqaalkan macnaha inaga like gareeya, like tay saara, like-ta waa ku dhinta, idinkuna waad igula dhimataan, waan idiga warhayaa. Allah iyo cisig baa idin leeyahay, Allah idin sharfo, madaxa korkiisa hadii saaran tihiin. Maxaa ka jira in Sharma Boy qori lagu soo dhaweeyey ama aaka lagu soo dhaweeyey? Sidoo kale soo dhaweyntii Sharma Boy sidee uga dhacday Garowe? Sidoo kale maxaa ka dambeeya ama sababay Sharma Boy inuu tago Garowe? Talabaad, muxuu Daahir Calasow ka yidhi tegidda Sharma Boy uu tegey Garowe ay wararka beenta ama been abuurka ah la isla dhex qaadayana? Maxaa ka jira ee miidiyaha ee Daahir Calasow iyo Sharma Boy ee la buubuuriyey? Maxaase ka runa? Waxaan doonayaa marka hore inaynu ku horeyno soo dhaweynta Sharma Boy iyo siduu Garowe u tegey iyo dadka soo dhaweeyey. Ma shacab baa soo dhaweeyey mise kulle qof kastoo caan ah shicib baa soo dhaweeya? Laakiin Sharma Boy yaa soo dhaweeyey? Waa isweydiin bay mudan tahay. Bal Sharma Boy oo ciidan soo dhaweeyeen ama bilay soo dhaweeyeen ayaan idin tusayaa. Ba ila daawada, waa kan muuqaalkii oo ila fiirsada.
Daahir Calasow maxaa leedahay?
Waan ujeedaan, waxaa la weydiiyey Daahir Calasow maxaad ka tahay? Daahir Calasow macnaha dee waa nin sidaa iyo sidaas ah, anna waxaan ahay nin sidaa iyo sidaas ah. Mid labaad, maxaa la yidhahdaa Daahir Calasow bade? Maxaa la yidhahdaa? Su-aal qaldan bay horta markeeda horeba weydiiyeen oo dee amba waan odhan lahaa maxaa la yidhahdaa haddii la yidhahdo hebel ka waran. Macnaha waa laba nin oo ishaya. Markaa laba qof oo ishaya dee haddaad tirahdo hebel ka waran, muxuu yahay budda kugu oranaya? Midna midka kale ma ogolaa. Marka waa dad ishaya. Su-aashaas may qurux badnayn in la weydiiyo, la yidhahdo ka waran, ka waran. Dee waa nin ay ishayaan, muxuu kaga warrami dee? Muxuu kaga warramaba ma jirto boogti. Marka inaad sida kale aad tirahdaan soo dhawow, kusoo dhawow Garowe, saad u aragtaa soo dhaweynta Garowe, su-aalaha inaad weydiisaan bay ahayd oo si qurux badan usoo dhaweysaan, laakiinse su-aalahaas may qurux badnayn. Aynu ku soconno.
Waa kaasaa wiil dalkiisa jooga.
Macnaha waa ujeedaan, wuxuu leeyahay waa kaasa nin dalkiisa jooga. Macnaha qorigiibuu kor u qaatay. Waxaa soo dhaweeyey waa ciidanka Puntland oo ku soo dhaweeyey Puntland, isla markiina u dhiibay qori, inkastoo nin shicibaa uu yahay, balse haddana waa socota hawshu. Aynu isla sii daawanaba.
Waa kaasaa wiil dalkiisa jooga.
Daahir Calasow maxaa leedahay?
Anyway, waxaad ujeedaan in xitaa gaadhi lagu qaaday codkii oo si fiican imka arkaysa. Daahir Calasow maxaad leedahay baa leeyihin, bal soco.
Daahir Calasow waa nin habargidir, nin jarteena waxaan kala hadleen leenahay socday. Aad iyo aad.
Horta Sharma Boy dhiiqa ayay dhex geliyeen, iyagana dhiiqada dhex geliyey. Waa fanaan Soomaaliyeed. Daahir Calasowna dee wuxuu doonaba ha ahaado, waa oday Soomaaliyeed. Waa laba qof oo runtii marka runta anigu aan ka hadlo, labada qof aanan jeclayn inay isku dhacaan. Sharma Boy runta haddaan ka hadlo, waa nin qalbi wanaagsan, qalbi nadiifa leh. Qofka biniaadamkiina uu qaldami karaa. Sharma Boy waxaad aragtaan heesihiisa, fanaaniin kala duwan baa la heestaa. Maslax Mideeyaa la heesa, Kiin Araash baa la heesa. Shahaadadu macna male, fanaan yaroo dee magaranaysa aan aad loo aqoonin buu ahaa, isagaan ku bartoo la heesa. Heestii ilma ku yar oo bebiya la qaadayey oo ahaa ku qosol mar kale, ahaa ku qosol mar kale ugu celi, maxaa waa hadhayba oo oranaya jirta. Waa ilmo yar oo aad u yar weeyaan. Waan arkay dad badan oo la heesayaan arkay. Sharma Boy ma aha qof isla weyn oo kibraaniya. Daahir Calasowna waa nin hiil iyo hooba leh, laakiinse waa nin hadduu kugu dhago aan ku sii deynin, laakiinse haddaad miciin bido macnaha meel kugula dhimanaya. Macnaha ma aha anigu labadaba midna laba shaqaynin, laakiin waa sidaan ka aaminsanay, aragti baan leeyahay. Aragtida aan leeyahayna waxa qurux badan inaad dee macnaha dad badan ay la qabaan, idinlana wadaago. Daahir Calasow qofka uu ku dhego gadh iyo gartire ma sii daayo ilaa laga odayo oo la dhex galo. Waa ku sii daynaya, waad kala dhammaanaysaan qasab, laakiin hadduu kugu dhego waa kugu dhegay, ma garanaysaa? Laakiin sida kale qofka miciin bida waa qof garab istaaga, dhiirigeliya, wax la qabta. Laakiin maxay ku xumaatay? One wax hal seeg, hadduu hal wax seego ama hal wax uu saluugo, waa iska kala laadinaya.
Sharma Boyna waa wiil isla weyni qab faataadhaq baradhaq waxaas aan aqoon oo runtii jecel bulshada inuu la dhex galo, cid kastana uu la dhaqmo, qof kastoo aan xumayninba oo la dhex galo. Marka labadooduba waan jeclaan lahaa inay heshiiyaan oo isku soo dhowaadaan. Bulshada sii kala fogeynaysa, isku sii diraysana, waxaan jeclaan lahaa inay isku soo dhoweeyaan. Waxa weeye, qofku markuu meel tago, annagu soo dhaweyna waanu samaynay. Qofku markuu meel tago waxaa la yidhahdaa: "Kusoo dhawow dhulkaagii, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dad ku jecel. Waxaanu maanta dhacan codda u taagnayn inaanu kusoo dhaweyno, waanu ku faraxsan inaad noo timaado. Waxaan farxad noo ah oo wax kastaba nooga qaalisan in Ilaahay nabad noogu ka keenay. Waxaasoo ummada, waxaasoo wiilala, waxaasoo habla waa la buubunay, hataa idinkoo yar. Waxaasoo dada waxay u taagnaayeen soo dhaweyntaada, waxay cadceedda ugu samreeyeen soo dhaweyntaada. Kusoo dhawow ciidaadii." Mikrofoonka lagu wareejiya, markaasuu isna hadlay, oranaya: "Waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa." Qofka halkaasoo kale ka waran hebel iyo ka waran heblaaye iyo waxa qofka laguma weydiiyo. Qof safar kusoo jiray maanta dhan taraag ahaa, qof ay hayaan inaad tirahdo ka waran, macnaha dhiiqu gelayaa, hadal gafaa buu oranayaa, hadal aan qurux badnayn buu oranayaa. Dad xitaa dadkeenu waa iska yara maangaab, hadal yaroo xitaa iska yidhi oo simbala ayaa laga yaabaa inuu dad badan oo taageerayaal badan uu ku waayo. Waxa weeye wiil yaroo dhallinyaraa weeye, wiil yaroo madaxa imika la kacay weeye. Hadallada hoos dhigaysan ha laga daayo. Kuwuu la joogo, kuwuu ka tegey iyo kuwuu imanayo iyo kuwa waraysanaya iyo kuwa la socda iyo kuwa wax ka duubaya, intuba wax qurux badan. Qofka markuu yahay qof codkiisu meel gaadhayo, in waxyaabaha qaar ama hadallada turxaanta leh laga yareeyo, hadallada qaarna aanay qurux badnayn in la weydiiyo. Waxa weeye maanta haddaan qof is hayno oo laygu ihahda ka waran, kow inaan horta lay weydiiyo waan karahsanaya, waa kow, because qofkaa raalliba kama yihi. Laba, haddaan jawaab bixiyana, waxa weeye waxaan bixinayaa jawaab qallafsan baan bixinayaa. Saddex, haddii qofkaa lay weydiiyo oon jawaab qallafsan bixin waayana, tastaxadan samay kara weeye inaan ka aamuso amaba aanan kira maana aqaanaba. Ma garanaysaa? Waa dhaqanada qof kasta uu sameeyo oo cid ay ishayaan. Laakiinse qofkaa su-aashaa la weydiiyey, qofka isdiidan yihiin ama qof aan isdiidanay, inaan anigu wax ku yidhaahdo waxaa ka xun qofka ila soo doontay ay weydiinaya ka xun, isagoo og inaan qofka is hayno. Waxa weeye markii koowaadba qori bay u dhiibeen, may ahayn xitaa inay qori u dhiibaane, gitaar oo kale, calankii oo kale, board oo kale, inay waxyaaba badan diyaariyaan bay ahayd oy u dhiibaan. Daahir Cawse waxaan arkayay isagoo isna muuqaal kasoo diyaariyo leh waxa uu magaalada uga cararay aniga aawaday, wuu ka baxsaday, Garow tegey, waa sidaas. Taa laftigeeda dad badan ay sii buubuuniyeen oo yidhahdeen Daahir Calasow oo eriyaday oo magaalada ka saaray Sharma Boy oo sidaa kala sameeyey, oo iyaguna hadalkii sii buunbuuninaya. Waxba dabka ha shidina, waxba dabka ha sii horinina. Shalay iyaga cid iskaga dhaweyd may jirin. Runta haddayn ka hadalno, Daahir Calasow iyo Sharma Boy cid ayaga iskaga dhaweyd ma jirto, manay jirin. Isku dhaca maanta isku dhaceenna dhexdooda cid labada dhinacba ogna oo maanta iyagu isxaal ogaadaan mooye, cid kaloo xaal ogi ma jirto. Ayagunbaa isxaal og, ayagunbaa wax wada cunayey, ayagunbaa wax isku darsaday, ayagunbaa iminkana iska laalaada. Waxa weeye in si odaynimo loo dhex galo oo labadaa qof la isku soo dhaweeyo, iyo in runtii haddii aan la dhex geli karayna xagga miidiyaha hadallo wan wanaagsan oo dadnimo leh labada dhinacba loo fidiyo. Anigu labadaba maslaxaanu fidinaya. Wixii intaa ka dambeeya hadday sii jiijiidanto, mid walba waxa uu ku qaldaya aragti ahaan bulshada waanu bandhigaya. Sharma Boy qodobkaa, qodobkaa, qodobkaa waa ku qaldan yahay. Daahir Calowsona waxa ku qaldaya qodobkaa, qodobkaa, qodobkaa. Muuqaalada dambe haddii aan saada ka soo bixi, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan dul istaago haddaan labadooda ka hadlayo, mid waliba qodobka uu ku qaldan yahay iyo kan qodobka uu ku qaldan yahay iyo wax qalad dhexdooda yaalla ee aanay ka aragtihaan aan arkayo. Laakiin intaanan qaladkooda gaadhin, waxaan rajaynayaa inay heshiin doonaan, si qurux badan wax kasta ay u dhammaan doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa inoo kala isma qaldabo xiise leh iyo soo dhaweyn aad u qurux badan oo Sharma Boy loo sameeyey. Waxaan leeyahay horumar wacan. Heestii Garowgana waa laga hayaa, xalay buu sii daayey, saakana Garow ka digay. Ama garatay heestina intiraduu sii socday qaraxday. Wuxuu waxaan aragnay maaha, waa rooxaan. Ma garatay? Fanka isagaa ka ah boqortooyo, oran mayna Farmaajo adhagu, laakiinse waxaan leenahay boqortooyo kay. Ma garanaysaa? Waayo fanku siyaasaddana waa ka mamnuuc, qabyaaladna waa ka mamnuuc. Fanka anaa ka reer hebelaana ma oran kartid, fanka anaa ka ah maxay heeday hebelaana ma oran kartid. Fanaanku siyaasi ma matelo, siyaasina kuma habboona.
Fanku waa waxyaabaha keliya ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ka midaysan tahay, balse aan u arkay in lagu kala guurayo. Waxa weeye siyaasad waa lagu kala tegey, qabiilna waa lagu kala tegey, waxaan lagu kala tegin waa fan. Fankiina maanta 70% ama 60% waa lagu kala cararay, 50% hadduu gaarana waxa weeye lagu kala guuruba warba ma yaalla wey. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nimayow.